Oo gabar oo hadda mustaqbalkeeda ay danaynayso oo macnaha ciddeeda iyo ehelkeeda ka cabsanaysa ma raacda. Anaa runta kuu sheegaa, waxa mootooyinka raacaya waa waxay cuntaa 225, bilibili, garaama dool, balwada dhanay cuntaa. Qoftaasna weji male.
Naftaada khatar ku jirtaa. Marka faykoonta intaa ka carari karta ka carara. Waa dhalinyarada, waxaa waaye waa iska dhalinyaro saxlanaya, mogtahay. Mar hadday kula gadoonto, waxaa waaye meel u seexto, gacan buf ka dhahdo ama kuu baxdo, waa dareemi kartaa saamaynta leedahay.
Waa wax laga xumaado xaqiiqda. Waxaa u malaysaa Muqdisho mise gaar ahaan Soomaaliya mise ummadda muslimiinta inay kudaysanayso, caalamka inay kudaysanayso. Waxay daliilkaaga dhiganayaan boodho boodho Kenya baa laga raacaa Muqdisho, maxaa diiday?
Magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la arkayey gabdho raacaya ama gaadiid ahaan u raacaya mootada loo yaqaano labalugaaleyda ama fekonta ay ragga inta badan ay kaxeeyaan. Arrintaas ayaa falcelin kala duwan dhalisay, iyadoona dadka ku nool magaalada Muqdisho siyaabo kala duwan ay arrintaasi uga hadleen. Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo arrintaasi ka hadlay, ayaa sheegay in la aqbali karin in gabdhaha raaca mootooyinka labalugaaleyda ama fekonta, ciddii lagu arkana ama qofkii lagu arka asigoo sida gabar ka madax bannaan ama ajanabi ka ah, welibana gadaal u saaran tahay, sharciga lala tiigsan doono. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhallinyarada kaxaysa mootada bajaaj loo yaqaano, oo arrintaasi ka hor yimid, welibana ku tilmaamay arrin dembi ah, welibana aysan banaaneen diin ahaan, aysan wax aad u xun ay tahay. Waa kuwan qaarkood oo dareenkooda ka hadlaya, welibana siyaabo kala duwan uga falcelinaya arrinta ah in gabdhaha ay raaci karaan mootada labalugaaleyda.
Warniyo, horta fikirkayga ani haddaan ka hadla arrintaas, horta qofka bini'aadamka ee subaxii gurigiisa markuu kasoo tago, horta shaqo soo tagaa, soo maaha? Marka qof macnaha in laga hor istaaga ma aha cunidiisa, macnaha shaqadiisa in laga hor istaaga ma aha. Waayo qofkan wuxuu soo baxay inuu saaka oo soo baxo, qofku arko uu qaado u soo baxa. Marka qofka bini'aadamka waa qaadi karyaa, hadday dumar tahay, hadday nin tahay, waaba qaadi karyaaba. Marka dadka bini'aadamkana Ilaahay waxay isdhahayaan qofkan dumar waaye, ninkan maxay xabadka u saaraya, maxay ula fadhiisee, intaasay ku haystaan. Waayo labadan qof waa israaci karaan, xabadka waa saari kartaa. Waayo qofka macnaha inuusan dama aysan ka gelina laga yaabaa oo lacagtaas bes uu ka fiirsanaya oo shaqadiis ka fiirsanaya. Marka nimankii haddaan nahay, haddaan arag wax xabad la saaraya, waxaan isleenahay ninkan hoos uuba ka fardhiyoyaaba. Marka waxaas ma jiraan. Maseerka waxaa keenaya ninaan nahay, soo maaha? Ninan hadduu arka naag gadaal wax ka saartay, hadduu arka madhaa, wuxuu isleeyahay qofkan waa mar hore oo israfaadsiyo isleeyahay. Marka waxaan isleeyahay dadkaas ani way fiican yihiin, yaa la hor istaagin. Magaalka hore waxa u galeen fecomna yaa la joojinaan dhihi lahaa.
Wallaahi arrintaas aad ay u soo badatay. Waa wax laga xumaado xaqiiqda. Waxaa u malaysaa Muqdisho mise gaar ahaan Soomaaliya mise ummadda muslimiinta inay kudaysanayso, caalamka inay kudaysanayso. Waxay daliilkaaga dhiganayaan boodho boodho Kenya baa laga raacaa Muqdisho, maxaa diiday? Kenya isku dhaqan manihi, isku luqad manihi, isku diin manihi, isku aragti manihi. Waa dad boqolkiiba maaragtay 70 camal gaala, anaga dad muslimiin 100% muslimiin aan nahay. Sharciyan ma banaano, shareecada islaamkan meel ay ka bannaan tahay in gabar in dhinac dhinac u fadhiisato ama lugaheeda kala duwato, inay gabar nin mootal raacdo ajnabi ka ah ma banaano sharciyan.
Xitaa Soomaalidii meesha jooga, ama Kenya ha ahaato ama Uganda ha ahaato, way raacaan. Marka in dalkii ay ku raacaan, marka maxay ka duwan tahay?
Waxaa waaye waxay u duwan tahay in dalkii maaragta maadaama dad muslimiin aan nahay, 100% muslimiin aan nahay, waxay soo kordhinayaan fikirkii xumaa ee dibadda ay ka keeneen, inay fikirkii xumaa ay soo gudbinayaan. Marka waa arrin aad looga xumaado in waxaa waaye baraarujin weyn u baahan tahay in laga baraarujiyo, in laga digtoonaado, iyadoo mootada ay iska dhibaato badneed, ewelba iska dhibaato badneed, raggii raacaya dhibaato lagu qabay, in haddana dumar ay raacdo oo haddana nin kaleto ajnabi inay loogaheeda ay kala feedato ay dhinaca ka raacdo, oo waa arrin aad u dhibaato badan xaqiiqdii.
Haddaa waaba aragtaa umalayna, haddaa aragtayna markaa aragtay sidee?
Aad wax aad iyo aad looga xumaado waaye. Maaragtay walow waxaa waaye anaga zuulitaankeeda aadan lahayn, laakiin qalbigaa ka nacaynaa. Wax laga xumaado qalbigaa ka nacnay, wax laga xumaado. Waxaan rajaynayaa ummaddan inay ka baraarugto ee ka waanto.
Run ahaantii beryahan dambe waxaa soo badatay mootooyinka faykonta ah, dhalinyaro fara badan oo kusoo biireen. Horta suuqa waa kusoo dhaweynaa. Qof kasta horta calafkiisa cunaa horta markii ugu horeysto. Hagga noo dhig calafka. Maxay eedoo markay noqotay gabdhaha in mootooyinka faycon ay soo qaadaan, nimanka gadaalta, nin ajaaniib ah oo Ilaahay waxa waaye ninkii lahaa lab iyo dhidigaa loo kala baxay, waxaana looga kala saaray waxa waaye meesheeda taalaa. Marka waxa waaye wax aad looga xumaado waaye. Dowladduna waxaa ugu baaqayaa siiba maamulka gobolka Banaadir, mudane Madaale, waxaan leeyahay aragti dheer ha u lahaado. Faykonta waxa waaye waddankan waxa waaye waxaa xagga amni iyo Iyo xaggaas dumarkeena samcad iyo sharaf nooma aan horta markii ugu horreysay. Amnigana waxaa waaye Fekonta lid bay ku tahay markii ugu horreysay. Maalin haddii ha shaqaysta, habeenkii ha la xareeyo meesha maqrib lagu gaarayo gebigeed. Dowladda intaas ugu baaqayaa, sababtoo ah Fekonta waxaa waaye wixii magaalada waa artay tiradeeda ka badatay, luuq kasta ka baxaysaa. Beryahan dambena waxaa waaye saan ka warhayn gabdhaha Fekonta nimanka gadaal u raacayan, Ilaah ha ugu baqan. Ninkaasna walaalkaad ma ahan. Aniga hadda maanta walaasheeda Ilaahay uma tusee, laakiin iyadoo mooto Fekon gadaal u saaranta daan qabto, Allah iga sara katiinada lugaha ugu xiraan ku dhahaye yaa. Marka waxaan leeyahay gabdho ka waantoowa baasha, risiq keliya waaye, naftaada khatar ku jirtaa, naftaada aa khatar ku jirtaa. Marka ka waantowaan dhihi lahaa inta ka waantoobi kartiin.
Ma la dhihi karaa hadalkaada?
Bajaaja buuxdo, baabuurka rakaabka joogo. Marka Fekonta intaa ka carar karta ka carar. Waa dhalinyarada, waxaa waaye waa iska dhalinyaro saxlanaya, mogtahay. Mar hadday kula gadoonto, waxaa waaye meel u seexto, gacan buf ka dhahdo ama kuu baxdo, waa dareemi kartaa saamaynta leedahay.
Laa, waxay kaga duwanaa kartaa anaga horta haddii si loo fiiriyo dad islaam aan nahay oo Ilaahay kumisama diiday, haddana Muqdisho iyo dalka kalena isku mid ma ahan. Dalkaas ajaanib iyo niman gaala iyo dad baa hoggaan ku hay. Anagana muslimiin baana hogaaminayso. Shareecada islaamkana raalli kamaan, anagana raalli kamaan.
Raacayaan xagga joogaan.
Xagga Soomaalida haddee raacda, dee xagga sharciga ku joogaan soo maaha? Dee aniga saas baa dhihi lahay.
Marka dalkaas in lagu raaci, Soomaali lagu raaci waayo, maxaa ku diiday marka?
Waxaa ku diidaya waxay tahay inta yani sharcigeeda islaamka in lagu hogaamiyo waayo. Xaggana maadaama aniga Soomaali ahaan ay xagga iska jirto kuma raacayna, laakiin inta ahaan haddii dhahno inta mamnuuc waaye. Waa kaaya walaal qaali.
Ma aragti weli?
Waa arkay dhowr jeer, dhowr jeer arkay waxyaaba badan, maasha Allah.
Sawir ma marka ka arag?
May wallahi, waxyaaba badan inay dhaqmada sii xumaanayaan, maxaa la yidhahdaa, zamankii sii xumaanayo. Marka maasha Allah, guddoomiyaha aad iyo aad ugu mahad celinaya maadaama horta fikirkaasi keenay. In lagu dhaqaaqana waa rajeynaya, sharcigaas inuu hirgelina waa rajeynaya. Waana mahadsantaha walaal.
Axmed Deeq Yuusuf, Somaliland TV, magaalada Muqdisho.